Kalfadhigii 71aad sanaad ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa saaka si rasmi uga bilaabmay golaha guurtida ee Somaliland, waxaana shirkaasi furay gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Kadib furitaanka kalfadhigaasi, gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland waxa uu ka hadlay dibudhaca doorashooyinka Somaliland oo uu sheegay inay jiitameen, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey inay dib u dhacaan doorashooyinku xisbiyada mucaaradka. Hase yeeshee wuxuu sheegay in loo baahan yahay si dhaqsaa loo qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Doorashooyinka lagala qaylinayo muddana waynu qabanay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad moodaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qaybgelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadal hayo uu la hadal hayo, wax muddadii iska bedelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno, oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaanoo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitami. Aynu sidaa ku howlgalno innaguna, Allana haynala qabto.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaano ka mid ah bariga gobolka Sanaag, isagoo sheegay in loo baahan yahay si dhaqsaa loo soo afjaro.
Arrinta bariga tii soke ee Ceel Afweyn beeraa degan way dhammaysteen. Ilaahay mid waarta nabaddaa la xidhay, Ilaahay mid waartaha ka dhig. Way sida yididiiladeedu inay waartana aad bay annaga noola qurux badanta. Mar haddii wixii hore la yidhaaho war wixii hore ka nimiyaan wixii dambe u talinno oo nabad lagu kala qaato, waa waxweyn.
Cabdirasaaq Axmed Cabdiqarti, Sonis TV, Hargeysa.